Salaamay, galab wanaagsan. Mrs Wall Hargeysaa laga soo celiyey. Mrs Wall surwaalay wadataa lagu soo ceeriyey. Mrs Wall video waa lagu soo celiyey. Hargeysihii Muqdisho kala dooro. Hadalhayntaas gabadhii Sacad Saciid ee Habargidir ee xalay shalay la soo celshay, hadalhaynteeda ayaa baraha bulshada qabsatay oo Hawiyo dhan ay reaction ka bixiyeen, saqiir walaa kabiir. Aniga tan dad badanaan ka aragti duwanah. Su-aalna waa wataa, su-aalna waa wataa. Horta anigu dadku waxaa uga duwanahay, qof waa la xiri karaa, gabar iyo wiil, siyaasi, cidduu doono, cid kasta waa la xiri karaa, airport waa laga celi karaa, liinta waa la sii karaa. Waa wax dabiici ah dunidan, waa wax iska normal ah. Laakiin aniga su-aasheeda taagan ee togan ee aan laga leexan karin waxay tahay, aniga hadda idinla hadlaayo, Mrs Wall weligay ma arag, weligay video ay hadlaysano, qasamu bilaah, weligay ma arag. Ma taqaanaa ayada? Haa, waa aqaanaa, dhegahayga waa ku babadatay, waa caan caan dhalay. Laakiin xigmad ah hadda Mrs Wall ka raadiy inta page-keeda galo hadda aan kasoo kororsa lahaa ma jirto. Anoo taas ka duulaya marka, gabadhan waa in adeertay, anoo taas ka duulaya, aniga waxaan isweydiinayaa, markii shalay la ii sheegay Somaliland baa gabadha soo celis, hor Somalilaney Mrs Wall yaa idin bara idinki? Su-aasha ani aa wataa waxay tahay, Mrs Wall airportka Hargeysa dadka jooga, madaxda, agaasimayaasha, ama kolley haddii qof la xiray oo diyaarad laga dejiyey ee diyaaradka lagu celiyey, maamulka garoonka oo dhan waa ogyahay. Maamulka garoonka Mrs Wall followers may u yihiin ayaga? Ani taa fahmi laa, taas waay. Anigoo Cabdiqaadir Boosa hadda waxay leedahay gabadha waxaa loogu xiray video Muqdisho Hargeysa kala dooro, Muqdishoa doortay tiri, xaqee u leedahay. Aniga mala socday, ka warrama. Wallaahi billahi inaan videogaas ogey, see Somaliland ku ogaan kartaa? Annaga dowlad dhan aan ka sugeynay inay Bortuqiis iyo Spain lamid noqoto oo dunidaas hormarto, ya wax geeskeeda wax ka qabsato. Mrs Wallba haddeeba airport ku celinayso, maxaa soo dhow? Marka halii sheego. Shacabka Somaliland waa idin salaamayaa. Waan ogahay raalli kama tihidiin wixii dhacay, raalli kama tihidiin, raalli kamaadan ahaynina wixii dhacay. I know shacabka Somaliland meel kasta joogaan sharaf iyo karaamo ayay iga mudan yihiin, laakiin dowladdan meesha joogta waa dowladoodii waaye. Ani waxba kama sheegayo. Somaliland meel fog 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 ayaan aniga ayaga isla joognaa oon isla jirnaa. Waa taageeraa, waa run, dad badanaa igu dhaliila, Bosco waa taageertaa. Waa taageeraa. Taageerada ayaga aan jeclahay iyo qaladka ay galaan laba waay. Qaladka ay galaan waa sheegi karaa. Inaan horumarkii iyo guushii iyo sharaftii iyo cizigii iyo karaamadii weli la rabana waxaan fagaaraha ku caddeysanayo waay 10 sano ilaa maanta. Laakiin waxyaabo quslaa markaan kaa hor imaanayo, dowlad dhan adiga aa waday yaa inaad Spain meeshay joogta aa dhigto ee Mrs Wall inay Hargeysa imaanaysa xataa og. Ani xataa iska dhaaf Mrs Wall inay Senegal degan tahay, inay Ruush degan tahay, wallahi inaan ogeyn. Adinkana safarkeedii hala Jubba Airways tee soo raace dhudhudhudhudhidhidhidhi ma aha. Somalilaney, dowladda Somaliland cimaamada waa ka dhacday, ha loo soo celiyo. Shacabka reer Somaliland ow, meel kastaa joogtaan, madaxda, wasiirada, madadana, madaxweyne Muuse Biixiyow, dowladnimadeeni annaga aan ku riyooneynay ma ahayn dowlad Mrs Wall ka warhaysa ma aha. Mrs Wall anaaba ka warhaynin, si Somaliland uga warhay kartaa? Saasay tiri video xataa waa daawatiini. Taas bini aadan waa khaldamaa. Anigu waa u garaabayaa dowladda Somaliland, madaxdeeda airportka, laakiin shacabka Somaliland meel kastay joogaan arrintan saa ani uga dhiidhiyey ayay uga dhiidhiyeen. Waxaa soo haray shacabka beesha Hawiye ee gabadhii laga soo celiyey. Horta wafdi noo baxay oo wadaxaajood noogu socda nalagama soo celiy, gabar baa nalaga soo celiyey. Waa iska normal, gabar Soomaaliyeed waaye, gabar walaasheena waaye, gabar Hawiyaa waaye. Xaalad in la dejiyo, qabiil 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 inta bax lasoo celiyna ma jirin, qofaa lasoo celiyey. Gabadhaas meel dheer ma nooga taallaa? Gabar aan ku faanna ma tahay? Gabar caan caan dhalaa ma tahay? Ha, laakiin reer gaaraa soo celiyey yaa la dhihin, Garxajisaa soo celiyey iyo Ciidagalaa soo celiyey iyo maaha. Meesha nidaamay leedahay, dowladay leedahay meesha.
Dowladdii Ilaahay saas ka dhiga maan meesha dowladda leedahay, dowladdii ee Mrs Wall taqaana maane, maasha dowlad waa leedahay horta. Ya dowladda soo celisay, systemkaa soo celisay, Mrs Wall systemaa soo celiye. Systemka hala dhaliilo, qabiilkana ha laga leexdo. Garxajis iyo Mrs Wall ismama yaqaanaan. Booska iyo Mrs Wall as aqoon. Garxajis maxaa loogu geeraa? Maxaa Ciidagale loogu geeraa? Aniga ilaa hadda waxaan ku qoslayaa see loo horta Mrs Wall iyo Somaliland see iskula socdaan. Horta qaabka iskula socdaan ha la iisoo sheeg. Waa ka baxay, guuleysta. Wallahi waa qoslay mariga shalay marka la sheegay qof ala celiyey kama nixin. Wallah qof siyaasi haddii la celiyey iyo yah waa fahmi karaa. Wasiir hebel ee Somaliland celis, ee senator hebel ee celise, yah ra-iisul wasaare hore celise. Mrs Wall, subxaan Allah. Waaya, intaasna waa kaftan iyo qaraaxo. Waan idin salaamayaa. Xaalka la dejiyo. Su-aashaana shacabka Somaliland ha iga soo jawaabaa. Systemka Mrs Wall celiya ha laiga soo jawaabo. Guuleysta.